Agaasima waaxeedka ansaarta qadiimiga ah ee Wasaaradda Ganacsiga Somaliland, Anle Cabdiraxmaan, oo isagoo hadda ku sugan magaalada Boorama oo maanta waraysi khaasa siinaya telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, ayaa waxa uu ka warbixiyey goobo qadiimi ah oo ku yaala guud ahaanba gobolada dalka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey waaxda ansaarta qadiimiga ah iyo sidoo kale hay-adaha inta badan kala shaqeeya arrimaha taariikhiga ah ee ku yaala Somaliland ay kormeero ku marayeen goobahaasi. Agaasime Ayaanle Cabdiraxmaan ayaa ugu horeyn ka hadlay goobo qadiimi ah oo kormeero ay ku sameeyeen.
Meelahaasi waa meelo goobo taariikhiya oo wadan walba ku faano. Sida u shaqaysana maalintii dhaweyd waad ogeydeenoo waa kii meeshii Laasgeel madaxweynaha qaranka furayey, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo dhisme ilaa 7 biloodba ka socdeen, dhismihii dhammaaday. Hawshaa iyo dadaalkeygana waxaa lahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska, Mudane Saajin, iyo agaasimihiisa guud iyo annakoo ahayn garbihii ay ku duulayeenba. Marka goobo badan baan wadnaa hadda, Dhagax Quure, gobol walbaba inaan meelihii taariikhiga ah inaan kaydino oon xafidno oon xayndaab u samayno ayaan hadda qorshahayga wadnaa. Sanad walba miisaaniyadda in baa lagu daraa. Haddana qorshahaygii sanadkan 2019ka dhowr gooboodba waan bilaabaynaa hadda. Horta safarkii ugu dambeeyey gobollada bari baan tegey, gobolka Saaxil, Togdheer, Sool ilaa Sanaag. Intaasba kuwo international oo UNESCO ka socday iyo kuwa Faransiiska iyo kuwa Isbaanisha iyo kuwa caalamkaba ka socday. Dhowr jeer waan u raacay muddadan aan xilka hayo. Research bay baadhayeen. Dee adduunku waxyaalaha uu ku faano uu caawiyo ama meelaha heritageka, meelaha archaeologyga, meelaha taariikhiga leh waa wadanada caalamka ood aragtay baan u malayn, sida Turkiga, Masar, Etoobiyadan agteenna, Kenya, meelahan meelaha taariikhiga wadan walba ku faanaa. Marka inay iyaga laftigoogu xiise gooniyo u hayaan meelo taariikha, meelo cajiibo, meelahan asaarta qadiimiga. Gobol walba oo Somaliland ka mid ah nimcad taallo weeyaan oo aanan dadkeenu ku baraarugsanin, laakiin dadka caalamka ama ajaanibku ay aad uga warhayaan. Taasi horta waxba kama jiraan. Hadda haddaad baraha bulshada, Twitterka iyo Facebook iyo warbaahinta kala duwanba haddaad aragto, ta ugu muhiimsan waxa weeyaan dhowaan bil baa malaha ka soo wareegtayba, muddadanba waxaan ku sugnaa goobihii gobollada bari ee meelaha taariikhiga ah ee archaeologyga, heritageka, meelihii taariikhiga ah inaan research ku soo baarno, dib habeyn ku samayno. Marka arrinkaasi waxaan is leeyahay uun dalxiiskiina kor buu u kacay, wasaaradduna si fiican bay shaqaysaa. Wax isdhimay, wax kor uga kacay maahane. Hadda wasaaradda waxaa gacanta ku haya badanka waa dhalinyar agaasimayaashu. Marka dee waan la jaan qaadnay wixii, maxaan ku dhahaa, adduunku siduu u shaqeeyo iyo siday, maxaan ku dhahaa, cilmina waan ka faa'iidnaa dadkan ajaanibka, dee taariikhdeennana waan barnaa, dadkan waan ugu faa'iideynaa inaan kaydino. Kuma koobno uun shaqaalada gobollada jooga, tuulo walba, deegaan walba shaqaalaa jooga, goob walbo, maxaan ku dhahaa, imika Saylac oo kale qiblatiinkii waa annakii deer lagu soo sameeyey, annakii qurba joogtii Awdal iyo Salal. Marka ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in dadkeennii deegaanka, deegaan walbaba ama tuulo walbaba shaqaalaa jooga. Marka shaqaalahabaa dayactira oo ilaaliya, qofkii daawashuu tegayena warqad aan xafiiska uga soo saxeexna ayay soo qaataan, goob walbay booqanayaan. Marka shaqaalaha jooga, security baa jooga, ciidan baa jooga. Marka waa meel aad aan uga shaqaynay oo loo dayactiray.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.